Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo akhyaartan kale ee weriyaal, aqoon-yahan, rag badan oo xilalkii waktigii anigu aan madaxweynaha xilalka qaranka igala soo shaqeeyey, soo dhaweyntaadii samayseen aad baan idinku mahadnaqayaa. Dalkuna waa dalkeenii, mar kastina waan seli doonaa. Haddii Xaamid wuxuu ka sanqadhiyey in bannaanka laydinku celiyey, laakiin meel aan laydinka celinayn baa jirto, gurigeyga cidna idinka celin mayso, insha Allahu. Halkanna waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan tacsi u gudbiyo, Allah u naxariistee, Sheekh Aadan Siiro oo shalay aaskiisu Hargeysa ka dhacay. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo. Nin samafal badan buu ahaa, Allah u naxariistaan lehay. Taana in laygu gudbiyo ayaan iska codsanaya.